Caawa niyo.
Maqal ma jiraa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaantiin. Marka ugu horeysa waa aniga iyo saaxiibkay afhayeenka oo caawa isgarab fadhina oo halkan tacsi ugu darana ugu horeynta dadkii ku geeriyooday Ex Control magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabeeda iyo iimaan hayna ka siiyo ayaga, inaka iyo dadkii ay ka dhinteen oo dhan. Kulba waa dadkeenii mar kasta. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Arrinta kaloo aan ka hadalnana waxay tahay arrinta micnihii Maxamed BK oo uu ka dhawaajiyey hadallada micnihii video adigu bulshada, baraha bulshada la warwareegayay. Intaana waxaan idinku wareejinayaa saaxiibkay afhayeenka ayaan idinku soo wareejinayaa, Bilaal afhayeenka. Bilaal, soo dhowow inkastoo.
Aad baan u salaamayaa. Caawa barnaamijku waa xasaasi. Anigu waxaan ka hadlayaa oo arrin khuseysa ummadda Soomaaliyeed bay khuseysaa. Shaksi ma khuseyso, qabiil ma khuseyso, cid kale ma khuseyso. Waxaan rabaa caawa inaan iibino ayaan rabnaa caawa waxa weeyaan waxyaala dhammaanteen bayna khuseeya haddaynu Soomaali nahay. Waxa weeyaan horta Muqdisho yaa leh? Waa su-aasheenu isweydiinayno. Muqdisho yaa iskale? Hadday Muqdisho ay leedahay waxa weeyaan cid gaari, ambaad aaminsantahay inay cid gaari leedahay, ambaad aaminsantahay cid waxa weeyaan cadowbaa degan, amba cidba waxale, ilmo kastoo dhabarka lagu sidaa ilmuhu dhali doono, ilmahaasina ilmuhu dhabarka kusii sido ayaa horta Muqdisho iyo geyga Soomaaliyeed oo dhan leh. Horta taa inaynu isla fahano ayaa horta taas ayaa waxa weeyaan muhiimadu tahay. Marka maanta waxaynu doonaynaa Muqdisho ma maantuu qaraxu ka dhacay mise maantuu ka dhacaa mise waynu ku aqliyeysanay? Anigu waan ku aqliyeystay dagaalkaa Muqdisho ka socda ee lagu hayo. Yaa haddaba dagaalka ku wada Muqdisho? Yaa haddaba keena waxa weeyaan dhibaatada Muqdisho? Yaa keena? Waa waxyaalahaynu u baahanay inaynu isweydiino. Anigu ma raba nin qabyaaladaysan inuu ila hadlo, nin sheeganaya la Muqdisho aan leeyahay inuu ila hadlo xataa ma jecli, nin waxa weeye reeraysan inuu ila hadlo ma jecli. Waxaan jecelahay qofka ila maanta Soomaali baan ahay, qofka ila Soomaali baan ahay oo luuqadaydaa fahmaya, kaasoo keliyaatoon baa aniga ii jawaabi karaa. Weliba waxaanu dadka ka siin doonaa waxa weeyaan ray oo waxaa laiga soo wici karaa Facebookayga caadiga, inta waxa weeyaan aqliga u saaxiib kale, inta kalena aan dee waxa weeyaan jaanis ma siin karno. Haddaba Muqdisho yaa baabiinaya, yaa qarxinaya ayaan rabaa in aniga afayeen ahaan inaan caawa bartan ka caddeeyo. Muqdisho cidda baabiinaysa horta nin Soomaaliya maaha. Aniga fikirka taan aaminsanay, nin xalaal lagu dhalay oo Soomaaliya oo hooyo Soomaali dilaya horta maaha.
Maaha.
Sheekadani waa sheeko naga da'weyn, anutaan aaminsanahay.
Waa wax qorshaysan weeye.
Dalka waxaa ku dhex jira cadow baa ku dhex jira. Muqdisho waxay noqotay shirkad marna laga shaqaysanayo, marna la ololinay noqotay. Eeg, dadku waxaan rabaa inay wax fahmaan. Muqdisho waxay noqotay shirkad laga shaqaysanayo, mar la Diminayo.
marna la istaarayo, marna la diminayo.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin khamiisku doonaa xidho, saynku doonaa soo xidho, nin u bartay lacag inuu maalintii qaato.
Qaato.
Iminka isgoysgaa waxaa lagu leeyahy waa meesha waxa weeyaan baabuurtu ka baxda magaalada laga soo galo. Anu ma kala garanayo. Mid ii sheegay wuxuu kuleeyahy maalintii waxaa laga qaadaa $9,000 shicibka, amba $15,000 baa cashuur ahaan laga qaadaa.
Waa meesha lacagta ugu badan ka socota.
Ka soo geliya, ka soo baxaya. Waxaana la ilaalin kari lahay baa lagu leeyahay amniga, amnigaas ayaa la ilaalin kari lahay. Meelaha kaloo dhan waa wada amni. Markaa Muqdisho yaa baabiinaya? Waa nin aan Soomaali ahayn. Weerar baa lagu wadaa, weerar cad baa lagu wadaa, weerarkaana waxa weeye, Waan kaaga baxayaa.
Soomaali ha ahaado, laakiin waa axmaq axmaq
Muqdisho waxaa gubaya ee qarxinaya, anigu taan aaminsanay, nin Soomaaliya maaha. Waa nin u tafaxaytay, waa nin doonaya in aanan waxa weeyaan qof Soomaaliya dhaqaaqin. Laakiin de Ilaahay ciddu marin karo ayaa marata. Ilaahay ciddu dabargoyn karo ayaa dabargoysa. Ma dhihi karo Muqdisho yaa iskale, anu ma dhihi karo ma qabiil baa leh. Qabiil Muqdisho qabiil aan deganin muu jiraa? Qabiil horta Soomaali hadduu yahay, nin kasta Soomaali markay naa Soomaali baa nin walba qabiil buu sheegtaa. Ma qabiil aan maanta Muqdisho dhex jooganoo caawa aan seexanin muu jiraa?
May.
Ma jira, anigu ma aaminsani.
Mana aaminsan.
Mana dhihi kara dee qabiilkaasi muxuu wax u baabiinaya amba muxuu wax u gubaya. Mana aaminsani. Waxa weeyaan dalka dagaal buu ku jiraa. War Soomaalinimadaa la rabaa in la baabiyo, iska daa wax kale. Luuqadan baa la diidaya in la baabiyo.
Magaca Soomaalida rabaa in
Weerar baa laynagu hayaa. Waxaana waa sheeko inaga aan Soomaaliya aan ahayn.
weyn.
Sheekadan waa sheeko.
Waa la isku jebinayaa, waa la isku keen jebinayaa.
La fangaraynaya weeye, sheekooyin la fangaraynaya.
Marka maada waan kaaga baxayaaye, waxaan rabaa inaan arrinta BK ka hadlo iyo arrinta waxa weeye Somaliland. BK maanta oo dhan waxaa la dhex waday Facebooka, Anigu xalay toole waa soo hadli kari waayey, laakiin dareenkan waxaa la wadaagayay dhimashada hooyada dhimanaysa iyo ilmo yaro ilmahayga karo oo dhimanaya iyo waxyaalaha qalbigayga anu dadka qalbiga jeceysan baana.
baraha bulshada lala wareegay. Beentaana.
Qalbigaan uga soo ducaynayay. Ilaahayna subxaana wa tacaala gargaarka isagaa haya, Ilaahay u gargaaro. Qabriyada Allah u buuriya. BK waa shaksi.
Waa shaksi.
BK Hadal buu yidhi, anu labada hadal buu waan dhegaystay.
Mana matalo.
Mar wuxuu leeyahay BK waxaan rabaa qadar baan rabaa buu yidhi inaad waxa weeyaan faatixada u martaan dadka dhintay. Anu labadaba anaa sheergareeyey. Intaa markuu dhameeyey wuxuu dhahayaa Muqdisho waxa qaraxa ugu wacan inay Somaliland sii dayso. Hadday walaadahoo sii dayso, waxa weeye Muqdisho nabad bay noqonaysaa. Waa shaksi haddaba. Madaxweyne Somaliland ka soo horjeesan hadalkaa ma dhihin. 10 qof oo reer Somaliland hadalkaa may dhihin. Reer Somaliland oo dhan ma shaksi weeyaan. Dembigaa uu BK galay amba hadal arday xataa siday Soomaalidu u qaadatay inuu raacayna, oo waayo shayga waxaa laga qaadaa badniinka. Dadku way wada radiyayaan.
Maya dee.
Oo dadkii reer Somaliland ba xataa waxa weeyaan fiidiyo soo duubay BK maanta o dhan wada caayay. Wuu khaldan yahay dad geeriyeysan oo Soomaaliyeed inuu waxa weeyaan isagoo show dhiganaya oo weliba tamashlaynaya oo luuqaduu ku heesaya ay tahay Soomaali.
Soomaali.
Oo uu heesuu qaadaya ay Ma laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegaya, yaan cadaawatinimo waxa weye innaka dhexdeena yaan laynaga beerin.
Oo isagu Soomaali yahay.
Sidii kalaa la isku keen diray oo siyaasiyiinteeni baa la isku diray oo dalkeeni baa la boobaya oo badaheeni baa la boobaya oo nolosheeni baa la qarinaya. Mustaqbal maanta maynu helin. 40 sano qiiq baynu ku jirnaa. 40 sano dawlad la'aan baynu ku jirnaa. 40 sano olol baynu ku jirnaa. 40 sano waynu gaajoonaynaa, dunidii baynu dawarsanaynaa. Marka arrintaa biikan waxaan dhihi lahaa, warda waa shaksi.
Waa shaksi, mana matlo Somaliland.
Burco oo dhan may caayin, Somaliland oo dhan may caayin, waa shaksi.
Waa shaksi.
Shaksigaa waxaa ka daran dad Facebook aad xardhaysaan in la xal la keeno warsee waxa weeyaan qaraxa Muqdisho looga ilaaliyo. Waa Marka halkaasaan rabaa inaan kaaga baxo adiga, maadaama waxa weye mahadow ku soco, see looga badbaadin karaa waxa weeyaan Muqdisho waxa weeyaan qaraxa mar kasta ka socda ila waynu ku aqliyaysanaa.
Halka in la keeno. Okay. Horta khiyaarta marka ugu horeysa micnihii saaxiibkay horta micnihii wuxuu ka hadlay arrimo aad iyo aad u badan, hadalkiina wuu waday, wuu waday, wuu waday, micnihii meel fiican baynu kusoo gabagabeeyey. Arrinta micnihii haddeer oo qoyan qoyan baan rabaa inaan ka hadlo saaxiibkay afkiisa ugu dambeysay oo arrinta Maxamed BK baan waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto anaan ku dheeraanayn. Horta Maxamed BK waa shakhsi Soomaaliyeed weeye. Hadduu Jamhuuriyadda Somaliland sheeganayay, hadduu micnihii dowlad kale sheeganayay, hadduu micnihii baasaboorka Soomaaliya gubayaba, dee waa shakhsi Soomaaliyeed. Magaca Soomaali horta waa in la fahmaa. Soomaali ma Soomaali mise Soomaali? Soomaali waa shakhsi, Soomaalina waa bulsho. Okay, micnihii magaca Soomaalinimo qaaradda Soomaaliya oo sidaa u wareegsan intii joogto oo dhan oo luuqadda ku hadasha waa Soomaali. Soo xagaratay maaha? Maamul goboleed kasta ha sheegato, dowlad kastana ha sheegato. Ay ninka la dhaho Maxamed BK si kasta uu uga xanaaqo calanka Soomaaliya, nin Soomaaliya wey. Midda labaad, mid baan sheegayaa, waxaan sheegayaa micnihii dadka mataqaanaa ii sheegay meel kasta ay ku nool. Anigu maanta hadda waxaan ahay aan nin micnihii Soomaaliya aan ahay, aan dowlad iyo micnihii maamul goboleed anigu ma sheegto. Aan dowlad micnihii Farmaajaana sheeganay, Musabixi baana sheeganay, mid ayaan sheeganaya ma jirto aan. Laakiin nin Soomaaliya aan ahay oo magaca Soomaali, dhiigga Soomaaliyeed baa igu jira, oo aan magaca Soomaaliyeed baan u dhimanaya, calanka buluuga baan u dhimanaya. Okay, micnihii Maxamed BK haddii uu micnihii uu hadal uu yiri oo uu goob fagaara oo 200 milyan hadday doona ha joogaan oo hadal ka yiri, micnaheedu maaha taas in micnihii uu Somaliland uu u hadlo oo aba Somaliland uu u doodo maaha. Micnaheedu waa shaksi, shaksina wax allaaliya wuxuu ku hadli karo wuu ku hadli karaa. Ya, micnihii maanta anigu haddaan idhaahdo aan hadal aan taa iska idhaahdo oo la yidhahdo micnihii dowladdaas micnihii baa sidaa tiri, taasu micnihii waxa weeye waa wax dee kaafiya kala dheeriya wey. Okay, saaxiibkay micnihii hadal buu ka dhawaajiyey, hadal ku dhawaajiyay keligii ha ku ekaado. Anigana waxaan leeyahay dee micnihii waa fanaan khaldamay kolba, micnihii Soomaali un buu yahay, Soomaali buuna hadalka u yahay, micnihii buu maaragtay fanaan u yahay. Dee nin khaldamay weeye, wuxuu doonaan ha ku hadlo. Arrinta kale oo micnihii saaxiibkay hadal uu weydiiyey oo ahayd micnihii sidee maanta micnihii aynu horumar u gaari karnaa, micnihii qaraxa uga joojin karnaa Muqdisho. Taas horta Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibaatadayna ka hor dulqaado marka ugu horeysa.
Ilaahay baan weydiisanayna aynu Ilaahay markaan weydiisano ka sokow, waa inaynu inaku micnihii gamcaha isqabsanaa, waa inaynu micnihii iskaashanaa, waa in ay isla shaqaysaa bulshadii, shacabkii iyo dowladdii. Markay isla shaqeeyaan markaas ayaynu micnihii aynu ka gudbi karnaa arrinta tan. Micnihii waxaan wax qarxinaya saacaddii kastana maaha micnihii magaca Al-Shabaab. Muxuu yahay magacaas? Micnihii maaha inay micnihii qolo oo keliya yihiin, maahe waa ciyaal xaafadeedka wax qarxiya oo is micnihii maaragtay isbahaystay baa wax qarxiya, kuwa waaweynka wax qarxiya. Qaraxan Muqdisho ka socda maaha micnihii meel kaliya lagama fangareeyo, meel hal meel oo keliya lagama fangareeyo, ee 10 meelood baa laga fangareeya. Ninka Muqdisho qarxinayana dhiig Soomaalinimo kuma jiro, waana garac galac dhalay. Anaa odhanaya oo kusoo celcelinaya ninka micnihii Muqdisho qarxinaya.
Okay, Maadow, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob dul istaago. Taa biiga dhinacaasa kaga imanayna. Waxa weye inaku muhiimaddu waxa weye inaan dareenka gudbino. Hooyo kastoo dhibaataysano Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nasri khayr leh.
Aamin.
Nasri khayr leh inuu Waayo dhibku wayna haystaa un.
Ilaahay uu soo rogo.
Laakiin mid baan leeyahay reer Muqdisho. Reer Muqdisho mid baan leeyahay. Waxaan la hadlaya anigu reer Muqdisho, qabiil lama hadlayo. Cid kastoo jecel Muqdishoan la hadlaya inay noqoto waxa weeyaan meel beer raaxo badan inay noqoto ayaan la hadlaya. Hal mid waxaan weliba siinayaa dhalinyarada xoogga leh ee kala garanaysa Muqdisho, luuq walba kala garanaysa. Ilaahay dartii sirdoon u noqda oo waxa weeyaan hadba dawladdii jirta la shaqeeya. Waxaan la soo sumaynaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maskaxda laga bedelaya. Mid baa idiin sheegaya, madrasadaha ayaa idiin sheegaya, madrasadaha Qur-aanka waxaa jira rag haysta, qaar baa ku dhahay ixtisaan, qaar salafi, qaar talbiiq. Waxaan ogahay inanka yaree madrasada salafigaa dhigtaa madrasada ixtisaanka xitaa ma tago, ma hormaro, waayo macalinkaagu wuxuu kaa dhaadhiciyada aaminaysa. Waxaan garanayaa haddaad maanta kitaab laguu dhigo, lagu dhaha kitaabkaa intaasaa ridiyey, intaasaa ridiyey, intaasaa ridiyey, kitaabkii ku dhaha macalinka iskalaad ma qaadanaysa. Psychology ahaan baa lagu bedelayaa ilmaha yar. Waa ilmo yaroo Soomaaliyeed oo la bedelay. Xaqiiq baan u sheegayaa, dhalinyartaa la soo bedelay waxa iska caabin karo oo iska celin kara waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddaa eeg, waxa aakhiro ka xidhi karaa Soomaali waxa weeyaan waa loo tashaday, waxa weeyaan aakhiro ka xidhi karaa inamada yaree reer Muqdisho waxa weeyaan isba haystaa oo loo sameeyo waxa weeyaan dhalinyar ilaa waxa weeyaan 600, 900, 1000, 2000 gaadhaysa oo waxa weeyaan la fasaxo oo kayntaa lagu dhex sii daayo, waxa weeyaan u dhimanaya waxa weeyaan mideynta iyo nabadgelyada Muqdisho.
Ayagu isbahaysta.
Iyagu isbahaysta oo waxa weeyaan dawladdana fasax ka qaata. Aniga ray ahaan, Bilaal ahaan, waxay ku hagaagayso.
Waa ray fiican.
Okay, talabaadee raba inaan dul istaago waxa weeyaan, war maalinta Muqdisho qarax ka dhaco 1 iyo 2 cishaynu waxa weeyaan Facebooka waalnaa oynu ceebteena iyo qaraxeena iyo meydkeena iyo hooyada qubata iyo balaayada soo dhignaa Facebooka. Maalinta labaadna maanta soomaa caawa waxa weeyaan Isniin soomaa, Salaaso soomaa, Arbacada cidima oga. Happy New Yearku ma dhacay, waaba la hiloobaya hooyadaa dhimatay. Waad arkaysa iyagoo waxa weeyaan xalfada ku jira. Waxaa la doonayaa waxaan in laga murugoodo oo lagu fikiro waxaan inayna dib dambaysa u dhicin. Eeg hadda, war waxaa la yidhi balaayadu intay ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Markaad noqoto wax dareenkan ka ficil celinaya oo waxa weeyaan ka fikiraya maanta isgoyskan buu ka dhacay, beritole isgoyskan yuuna ka dhicin. Dhaqdhaqaaqa in la socda waa muhiim. Ta labaad, hadduu askarigii noqdo qabiil oo yidhaha adeerkay baan u shaqaynaya, hadduu madaxweynihii noqdo qabiil oo yidhaha anigu waxa weyan dad baan guranaya, ra-iisul wasaarihii sidaa, wax shaqaynaya maaha.
Ma shaqeynayso.
Haddaa lagu yidhaaho waxa weeyaan Muqdisho maanta waxa weeyaan qabiil baa iskaloo cid baa leh, oo waxyaala lagugu sii furfurayo, nabadgelyadaadii baa lasii furfurayaa. Muqdisho waa center weeyaan. Muqdisho gaal iyo muslim waa ku nool yihiin.
Caasimadda hooyo.
Wallaahi bilaahi tallah, anu dhalinyarta waa la hadlaa, dhinacan iyaga iga sheekeeya, anu ma arag. Insha Allah waana jecel inaan mustaqbalka tago. Waa wadankii, waa waxa weeyaan waa madaxa dhan ee Soomaaliyeed. Ma garata, Soomaalina dee maanta waxbaa isugu wada jiro. Soomaali maanta dee life dee marka caalamkaynu taaganahay mataqaana, dee halkaa baasaboor baa ka shaqeeya oo ta yidhaha marna Rooma ka doonta, marna Baarliin ka doonta, markaan indhaha la iskriday waxbaa iskugu keen jira. Haddaynu Soomaali nahay meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto. Waxa weeyaan markaa loo guntado loo heshiiyey inaad tan la kala kaxeeyo, tanna waxa u imanaya waxa weeyaan dad aan qabiil ku jirin, dad aan waxa weeyaan cunsurnimo ku jirin, Dad aan qurun oo dhan ku jirin adduunyada imika waxay ku meel martay mahadow bartan waxaynu ku fadhinaa, nabadda ku fadhinaa.
Dana qurun oo dhan uu ka sifaysan yahay.
Imika hadduu shaksi Talyaani iyo amba shaksi kaloo Jarmal weerar nagu soo qaado, cid kaloo Talyaani la dagaalamaysa, inala dagaalamaysa may jirtaa? Iyagaa booliska wacaya. Nimankan Afrikaanka waxaa dhahaya ninkan baa doontay, ninkan baa kan. Maxaa markaa kii wax qarxinaya waxaa dhahaya mahadow baxso. Dictoorkii waa qabyaaladaysti. Waxa weeyaan kii waxa weeyaan wax xidhaya waa qabyaaladaysti. Kii wax soo abaabulaya waa qabyaaladaysti. Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Askari laaluush buu qaadanaya.
Waxa weeyaan waxa nolosheenuba reer bay ku xidhan tahay oo reer bay ku xidhan taho.
Wax kasta.
Inbaa guna iyo inbaa laandheeraa baynu ku mashquulaynaa muddo waxa weeyaan 40 years. 2020kiina haddaa la gelaya. Qabyaalad baa lagu mashquulayaa. Qabyaalad baynu dhammaanteen ku mashquulsannahay, qabyaalad baynu la kornay, qabyaalad baynu intaa kusoo kornay. Marka waxaa la doonayaa niyow in qalbiga laga noqdo waxa weeyaan aynu halkaa wax ka noqono.
Aynu halka aynu sifayno micnihii.
Muqdishona Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa maalin, wallaahi way imanaysaa, hadalkaygaa duuba.
Inay subax khayr lagu dhalato baan Ilaahay uga baryanaa.
Wallaahi way imanaysaa. Wallaahi way imanaysaa oo billaahi way imanaysaa.
Way imaanaysaa, aba aynu gaarno aba inaynu gaarin.
Waxaa imanaysaa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala amnigeega sugo.
Way imaanaysaa.
Dee ma dowladdan Farmaajo kaliya taa, tii Xasan Sheekh Maxamuud balaayadu socotay, tii Waxa weeyaan bay socotay, Sheekh Shariif bay socotay, tii kasii horeysay bay socotay, tii Cabdillaahi Yuusuf bay socotay.
Mid kasta.
Dee meel waxay noqotay xarun waxa weeyaan la isdaarayo, waa loo soo shaqo tegey. Wallaahi bilaahi xilaahay igu faray, ilaahay xiniyaha iga fadhiisi baan ku khamiis baa inaar loo soo xidhay Muqdisho, time baa loo soo xidhay.
Mid kale ku daraya.
Waa meel lagu mamay weeyaan. Dad mamay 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 baa degan niyo gal niyo.
Adaa ku haysta Bilaalow. Adaa ku haysta. Mid kalaan ku daraya Bilaal, arrintan micnihii waxyaalaha kan waxa sii micnihii arrintan sii buunbuuninaya oo arrintan micnihii dhallinyaradii kasta kusii khasbaya waxay tahay mataqaanaa sharcigii ayaa waxaa laga dhigay micnihii ii sheegay micnihii dadkii baa sharcigii baa micnihii waxaa laga dhigay ii sheegay mataqaanaa waa loogu xoogsaday sharcigii. Sharcigii ayaa waxaa lagaga dhigtay mataqaanaa ii sheegay jeeb dhalinyar. Eg adiga maanta haddii aad Bilaal tahay oo aad gaari la hormarisid suuqa oo aad micnihii meeshaad doontay adigu suuqa aad dhex marisid aad Muqdisho ya oo aad u askari ku qabto Bilaalow.
No, no,
Non abbiamo, non vogliamo.
Quanto? No, solo, sì. Cinquanta.
Non vogliamo.
Solo. No, no, no. Solo 50.
Sheekada Abti eer.
No, no, solo uno, solo uno.
Naga tegin adeer.
Solo 50.
Shaqo wadankaaga ugu horseeya shaqa tago.
Grazie. Ok, grazie. No, no, no. Amico.
Non vogliamo. Stiamo parlando su diritto.
Ciao, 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 ciao.
Ciao.
Buonasera.
Micnihii saaxiib
Qof wax iibsanaya, miskiin, miskiin. Ku soco.
Sharciga micnihii baa waxaa looga dhigtay mataqaanaa micnihii lagu gubaystay. Haddii ma adigu maanta sharciga lagugu gubaysto ya oo sharcigii mataqaanaa askarigii uu siduu doono kuula dhaqmo.
See loo gumaysanaya?
Dhalinyarta.
Bartaa u jiray.
Okay, waan u jilcinayaa maanta. Dabcan haddii aad ku dhex wadatid ii sheegay micnihii gaari, haddii aad ku dhex wadatid Muqdisho ya oo askarigu siduu doono kuula dhaqmo oo jugboontiga siduu doono lagula dhaqmo, wasciilkaamiyaysaa runtaa fiican.
Nacam, see loola dhaqmaya? Nacam, qofkii waxaa leeyahay dhinacana dhinacana mari,
Waxaa jira Soomaalida micnihi eeg, aniga dhalinyaro badan baa Muqdisho ka aqaanaa. Anigu marna ma tegin Muqdisho, laakiin dhalinyaro aad u badan baan ka aqaanaa. Sharciga micnihii kuba dhaqma ma sanadadii ugu dambeysay mise waagi hore? Sanadadii ugu dambeysay anigu sanadka hadda ugu dambeeya ma ogi aan.
Wixii waxaa keenaya tusaale Eeg, eeg, wixii waxaa keenaya amni darrada keenaysa.
Eeg, maaha, dhegeyso, maaha abridare maaha. Micnihii eeg, markii anigu aan askari ahayaan oo hooyo Soomaali askari markaan aan hooyo Soomaaliyeed oo ilmo wadata ama hooyo Soomaaliyeed oo keligeeda markaan helo aan ilmo yar aan helo aan waa inaan micnihii si aan hooyada ula dhaqmaa, gabadheer sida gabadheeda ula dhaqmaa.
Si naxariis la adigu.
Haa.
Ah, sax.
Laakiin haddii aan bulshadii micnihii aan ciil kaambiyo, aan micnihii meel kastoo ay micnihii dhibaato ka imaanayso ay way gelayaan.
Nacam, waxaa ka imigaan fahmay, waxaan u fahmay, nacam, hadday ciidanku ayna shicibkii ilaalin, waxa loo waxa la waxay noqonayaan bariish loo soo dulmaraya oo nabadgelyo lagu khalkhalinaya.
Sax. Shicibkii baa col la noqonaya. Sax. Sax.
Saa u fahmay.
Beentaana maaha.
Sax.
Waad fahantay aad. Marka arrintaas micnihii baa jirta 10 jeer baa anigu arrintaas waan ka fekeray, waan ka fekeray, run bayna noqotay arrintaas. Waayo sababta waa wax suurtagala, waa wax runa weeye.
Sax.
Marka sharcigii lagu awoodsado adiga, sharcigii markii lagu awoodsado ah oo awood lagu sheegto, waad ciil kaambiyaysaa.
Awood lagu sheegto. Adna Adna waxbaad ka faa'iideynaysaa.
Haa, waad cayl kaambiyeynaysaa. Haddii micnihii Al-Shabaab maanta kusoo wacday ku yidhahda intaasoo lacagaan ku siinanaa,
Horta kelmaddan Al-Shabaab baan rabaa dadka inaan waxa weeyaan, anigu horta waxaan u haystaa inay tahay shirkad.
Shirkad.
Anigu eg, waayo anigu ma jecli dee wax kelmad waxaan lagu leeyahay Arsenal iyo waxaan, wallahi wabillahi waxaan u haystaa shirkadda maaragtay Telesomti taa Hormuudka shaqeyso oo kale inay tahay, dadka kala wadaana inay yihiin rag Soomaaliyeed oo aad moodo inay irbada ku mudan yihiin, dareenka Soomaalinimo laga muday.
Horta Laga muday.
Oo waxa weeyaan aan arxan lahayn. Oo waxa weeyaan maxaa kaa galay, ku qabso ku qadmaysida, wixii baaba'aya baaba'an, wixii waa dadkaa ilaa dadkaa inta lasoo qabto la gumaado oo la dilay, dad dareen Soomaaliyeed male. Ilaahay baan ku leeyahay, nin wax qarxinaya, nin shirkaddaa ku jira, ma nin la dhihi karaa dal ku leeyahiba? Ilaahay baan ku dhaariyay, ma ninka gubaya hooyadii iyo iyo ciyaalkiisii iyo dadku Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaas Soomaali ma dhihi karaa?
Iyo ciyaalkiisii shacabkii oo dhan. Soomaali lama dhihi karo.
Anigu ma aqaana haddaba.
Waa inaa guyeed.
Soomaali. Wallaahi una kaas Soomaali hayn.
May.
Billaahi una Soomaali kaasi ma taqaanaa, waa gun weeyaan, waana cadowga Soomaaliyeed.
Gun weeyaan. Waa ciidanka Soomaaliyeed.
Ciddu doona ha noqdo, in qabiil xitaa loo sameeyo maaha, in la dhaho waa reerkaas iyo waa reerkaas iyo waa reerka in loo sameeyo, dadkaa in loo aqoonsado inay yihiin dad aan Soomaali hayn oo neceb jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, neceb in Muqdisho waxa weeye hooyadu ku noolaato.
Waa khalad.
Ilmo yaroo ardayda iskuul ku socdaa saaka la dil, shalay la dilay, hooyo anyaayan wadanaysaa la dilay, aabba camba jiidanayaa la dilay. Muxuu geystay kaas?
Naxariis daday ka dhimatay wey.
Haddaa kaa la dilayo, ma Farmaajo la dilo, ma Khayre la dilo, dadka dee haddaa le dawladdan la dagaalamayna, maxaa nimankan siyaasiyiinta iyo xisbiyada haysta maxaa loo dili waayey? Maxaa islaanta yar lagu dilaya? Islaantani maxay galabsatay? Waxay isleeyihiin nacam dawladda ku niyad jabiya. War haddaad rabto inaad wax dishaan, dadka wax haysta meesha xiliyaha ku leh ee dhiishikayaasha wata dawladda haysta.
Soo qarxiya Bal maatadan yar yar iskaga taga oo keliya.
Carba wakaasi waxa weeyaan gala. Ma garatay? Dawladdana waxaan leeyahay, idinka laftigiisu saad isku naftiina u seefgarayseen, waa bal isku daya inaad shicibkiina seefgaraysaan.
Inaad
Soomaali oo dhan dee gacanta kuma haysaan. Markaad leedahay madax baan nahay, runtaan isku sheegaynaay. Somaliland ma haysaan, Puntlandna ma haysaan, Shabeellada Dhexiyo meelahana ma haysaane, bal Muqdisho keliya car cidaad hal laba albaab u samaysaan, bal car nabadgelyo ka dhiga.
Qabiila, oo nabadgelyo ka dhiga.
Ilaahay baa ku gaaray nimankaa waxa weeyaan calanka haysta, ila run baynu isku sheegaynaay, ee sharcigii waddanka haysta, ee waxa weeyaan le madaxtinimadii waddanka haysta. Ma magaalada Muqdisho keliyaata waxaan ku idhi, ma waxaad dhihi kartaa Roome iyo Shishiiliya ka weynta Muqdisho?
Muqdisho.
Shishiiliya oo dhan ma ka weynta?
Kaba weyn.
Catania, Napoli isku wada dar, ilaa Boosaale, ilaa Masar, ilaa Palermo dhan ma ka weynta?
Kaba weyn. Kaba weyn, kaba weyn.
Bal haddaba aqliga waxa weeye bal carwa taasay Muqdisho keliya car siyaasiyiin walaa madaxweyne Farmaajo walaa Xasan Cali Khayre car laba albaab u sameeya Muqdisho.
Runtaa Intaa dhagax qabataan.
Waad u samayn kartaa le oo waxaa ku noolba fariya indha ka qaada, waad qaadataan dhaqaaleega maalin walba waad qaadataan, dayn baa la saamixiyey, waxaasaad nagu wareerinaysaan. Maaha dee runta sheegaynaa.
Waa run.
Bal ku guulaysta uun intaad meelo kale ku mashquulsantihiin iyo safar iyo waxyaalaan, in Muqdisho albaabkaan laga soo galo, albaabkaan laga baxo.
Adaa ku haysta.
Xataa Soomaali kale waxba ha siinina, ka Somaliland jooga waxba ha siinina, ka Puntland jooga waxba ha siinina. Bal car shicibka reer Muqdisho 40-kaa sana dhibaataysan nabadgelyadooda ku ilaaliya. Haddaad Somaliland wax idiga galaan, ka jara maanta laga bilaabo. Puntland hadday wax idiga galaanna, ka jara maanta laga bilaabo. Maynahayn de oo ciddii amnigeedii nigala shaqaynaysa de wax siiya. Haddaad xitaa leedin wax baanu siinaa, ila dee waanu fahmaynaa, dad waxaan nahay caalamka ku noole, ilan ma hurudne, ma garatay? Maya, شوية شوية في كلام شوية.
Oo stavamo parlando diritto.
Munaseer adeer, hadal badan ma karo, ma garateen? Markaa intaasaan madaxda leeyahay Soomaaliyeed. Ee anigu intaasun baan leeyahay, waayo Soomaalida wax tiraa nin waari maysa wara kaa haro.
Warka ka haro.
Qofka bini-aadankii meel kastuu tagana dhaqankiisa wula tagaa.
Buu la tagaa.
Ma garatay? Marka waxaan u sheegaya dadka aaminsan Muqdisho qabiil baa war qabiil male, Soomaali o dhan bay ka dhaxaysaa. Waxay ka dhaxaysaa Muqdisho.
Waa la isugu imaanayaa.
Wallaahi ninka Soomaaliyeed ilmuhu dhabarkiisa ku wada, kaasi dhabar kusii wada. Ilaa anigu maan sii noolaanaya imika, ma 60 sano kadib maad noolaanaysa iyo 40 sano.
Ma ogi aan beri inaan gaarina ma ogi.
Way haddaad nacam sii joogto, dad baynu bedelnay dee. Dhulkan dad baynu ka bedelnay. Ma garatay?
Beentaana maaha.
Dhulkani Qabiil male.
Waa la isdbilayaa. Un qof un baa soo gaaraya, kaygu ha soo gaaro.
Waar badahan iyo badahan iyo waxaan waynu ka shaqaysan kari weyne, kalluun baynu la soo bixi weynay, oo dalka macdan baynu kala soo bixi weynay. Rag baa imanaya.
Rag bay imaanaya.
Rag baa imanaya 70 sano kadib. Rag ka dhalaaliyo Soomaalinimada soo saara imanaya. Inaku markaynu lafa iyo harag iyo diir iyo balaayo noqono oo qabyaaladu haado, rag baa imanaya.
Beentaana
War raggaa dhulka yaan laga iibin. War raggaa dhulka yaan lagu gumaysanin. Inaga maskaxda inaga gumaystaaye, maskaxdaynu ka gumowno, waynu gaajoonno, cayr baynu noqonay. Waa dadka dhimanaya dambe dambe, yaan dalka laga gumaynin.
Unaxa.
War yaan dalka laga gumaynin. Iminka Talyaaniga ad arkaysaan.
Waa ilaa waqtigii Romaaniyiinta, waa ilaa saxaabtii. Wallaahi migicii Ilaahay guryihii xilligaa dhisnaabaa ka dhisan.
Sax.
Wallahi waxa waad la yaabaysa, ma garatay? Marka aniyo magacu waa cajiib, dalkuna waxa weeyaan qofku male ee laakiin waa dhaxal. Cidba cid baa imanaysa.
Hadda Tanaynu joogno oo aynu nabadda ku joogno nin baa iskale, laakiin sida ay Soomaaliya ay maanta ku jirto oo ay dhowr iyo labaatanka sano ay ku jirtay ka daran bay soo martay, soo ma
Talabaadna waxaan la yaabay Soomaalidu waar Soomaalidu xataa way islaayeen. Qabiil aan qabiil islayn ma jirto.
Soomaaliya.
Wallah.
Sax.
Qabiil aan qabiil, xitaa qabiil qabiil bay isku laayeen, haddana ma waantoobayaan, way ismariyeen ilaa 40-kaa sano, ilaa dagaalkii ilaa dagaalkii kale ummad baa ka dhamaatay.
Ma waantoobayaan. Dee maya, qabyaalad iyo Sida micnihii loo waantoobo oo la yidhahdo war sida ta eeg, micnihii guuldarradu waxay keentaa micnihii guushay keentaa. Waddada guushay keentaa, ma ogtahay?
Mid walba wuxuu leeyahay reer Muqdisho, reer Hargeysa, reer Boosaaso, reer Maakhir, reer kan, reer war waxaan ka baxaniyow.
Oo gabcaha isqabsada, idinka unbaa ishurane.
Hankiinu ha sareeyo. Nimankan siyaasiyiintu waxay isku diidan yihiin waa xaggeega, laakiin Soomaali waa Soomaali, ma garatay?
Been ma.
Shaksi caytamayna daadares afkiisa dee waxa weeyaan gabay ee wuu ciddu ka soo jeedaa iyo meeshuu ka soo jeedaba dee kumay caayina, waa shaksigaas isaga ku koobantay.
Sax. Waa shakhsi.
Maanta imika haddaan nin islayno, waxaa la eegayaa Talyaani soo ma ahaa, waa islaynay dee shaksigan baa la xukumaya. Talyaaniga oo dhan waxba kama gelin, isagana Soomaaliya kale waxba kama gelin. Dembigeyga unbaa waxa weyn dhag, isagana faradembiyad baa laga dhigi, anna faradembiyad baa laga dhigi. Waa lay tirin. Maalinta saddexaadna waxa weeyaan amba waa lay talxiili, amba waa lay xidhi, isagana waa loo tirin.
Isagana waa loo tirin.
Ma garatay? Noloshu waa sidaas weeyaan. Warsaa waxa loo fahmo Soomaaliyena Muqdishona dadka waxaa ku wada hal mar haddaa loo guntado, oo ka Somaliland joogo loo u guntado, oo ka Puntland u guntado, oo ka Jigjiga joogo.
Codka loo Maqla la leeyahay. Hadda ma maqashaan?
Codka lama maqlo. Anuu maanta o dhan baan iska hadlayna miya? War maanta o dhan baan xiiqsanay.
Maya, maanta oo dhan ma ahayn. Haddeera codka si khaldan ka dhigtahay. Hadda ma naqaashaa?
Anuu maanta o dhan waa cidlaa ka xiiqsanaba, dadkuba nami maqlaynba.
Soo jelo Cabdiraxmaan Cumaray, islaanta Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cumar meesha ku qorantay anu ma garanayaa.
Aa, way yaabeen saaxiibkaaba.
BK waa ceeboobay ee naga daaya. Ha ceeboobay, codkaaga ma maqashaan? Isaga waaba dhaafnay mar hore.
Maya, isaga sheekadiisa dee inagu rey ma ka dhiibanayna.
Rey maan ka dhiibanay.
Inagu rey baan ka dhiibanayna. Inagu waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa wuxuu horumar ku gaaro waa cod Soomaaliyeed iyo taageero Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam. Ma la nala maqlaa?
Ha wey. Marka anigu talabaadna midna waan xasuusinaya ummadda Soomaaliyeed. Qadarkuna waa Waa xagga Ilaah.
Qatarku waa jira.
Waxaan Soomaali laga jarayo walee ma garan. Anigu ma garan. Soomaali adduunyada kuma raaxaysato, waddankeygana kuma raaxaysato. Waa waddanka keliyaata ee waxa weeyaan dunida aan laga aqoonsanayn. Inaa Soomaali taa lagu yaqaana, laakiin waxa weeya baasaboorkaaga micid baa xiisanaysa.
Maya, dagaal baa lagu aqoonsan yahay.
War Jarmalkaa ma War dagaal maa.
Waa laga aqoonsan yahay, laakiin dagaal baa lagu
War Jarmalkaa ma taqaana? War run baan isku sheegnaa mise been?
Run.
Jarmalkaa ma taqaana? Hadduu qofku joornaydu Talyaaniga wato, baasaboort Talyaani loo saaro, wallaahi qaar ka dagaal lagu anigu waxaan ma aqoonsino. Hadda wuxuu xareynayaa baasaboorkii waxa weeyaan Talyaaniga ee saddexda sane staryada buu xataa xareynaya. Ma garatay?
Sax.
Maxaa waxaa keenay? Safaaradahaagii baa laaluush qaadanaya. Safaaradahaagii baa reerkoogii u shaqeynaya. Waxaad aragtay nin safaarad kula Talyaaniga oo reerkiisu keliya hadduu shaqeynaya.
Reerkiisa kule.
Anaa arkay dee.
Inaa lilah.
Wallaahi bilaahi.
Beena maaha, been maaha dee.
Haddaad caawa u tagto ka in adeerkiina wax sugan buu siinaya, adigana jar buu kaa tuuraya. Ma garatay?
Waa arrin jirta, saaxiib.
Waar waan dhibaataysannahay dee, meel walba qabiil baa nagaga horeeya dee.
Meel baa naga haystaa.
Ma garatay?
Ilaahay noo furo,
Dad baa si fikir, dadna si xun ba u fikirayaan. Waxay dadka qaar ee reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin dadka reer Muqdisho inay Soomaali leeyihiin.
Soomaali hore waxay ugu mahmadaa, ma taqaanaa?
Waya.
Soomaali hore waxay ugu
Dadka reer Muqdisho keliyaati inay Soomaali leeyihiin. War me safaarad kasta dhibaata ku haysto. Waad arkaysa inantii Hindiya joogtay safaaradda ninka ee dhimatay. Waan daawaday inantaasi maxay la dhimatay? Ninkaa safaaradda haysto keliyaata, warqad keliyaata ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Run baan kuu sheegaya. Marka arxanlaawayaashu waa kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga. Mid kastoo ilaa mid kastoo aan naxariis lahayn baa Ilaahay xilka ugu dhiibaya oo aan naxayn, oo walaal qabyaalad lagu soo dooray, oo reer lagu soo kaxeeyey, oo adeer lagu soo kaxeeyey. Ma ninba waxaad aragtay? Wallaahi inaanan been kuu sheegayna, safaarad aan galay, wallaahi bilaahi waxaan garanayaa oday keenay ilmihiisa ka waran.
Haddaba safaaradda ummadda Soomaaliyeed ilmihiisuu keenay.
Sax.
Wallaahi waa caam oo bilaahi waa caam.
Ka shaqaysiiyey.
Ma garat? Waana safaarad la garanayo. Naxam, dadka noocaasoo kale ah lama soo xulin oo looma soo xulin oo lama dhigo qofka marka la waar dadka dan yartaa ma taqaana. Wallahi haddaa loo wada xulo, meelaha loo dhiibo, kuwaasaa wax dee bedela. Laakiin nin kibraani lagu soo koriyey, qaac iyo boob iyo dhac iyo waxa lagu soo koriyey, ciduu ka naxayaa ma jirto, ciduu eegayaana ma jirto. Taana waxaan dee leeyahay, mataqaanaa, waxyaalo badan maskaxdeenu ha shaqayso. Hadday shaqayn weydana tabtaasaa loo qiiqaya.
Wallahi istabtaa loo Ilaa intaad ka dhimanaysaan yararkii.
Wallahi tabtaasay ahaanaysaa. Cid waxa weeyaan cid hadhaysa oo annagaa dhimanayna oo beri haddaanu tagno annagayna habsataa dee. Amba ilmaha ayaga haysataa, amba dadka misaa nagaga dhintay, annagaba adeeraday baa ku dhintee. Ma qabiil aan Muqdisho ma jiro, qabiil aan Muqdisho cidi kaga dhiman. Ilaahay baa ku dhaari, ma jirta.
May.
Annaga Qabiil aan Muqdisho nin aan reerkiisa lagu celin ma jirto.
U malayn maayo inay jirto. Ma jiro.
Ma garatay? Markaa dhibku meel baynu ka wada fadhinaa, girgiruhu kuleelkiisu wayna wada gaadhaa, dhaxantuna wayna wada gaadhaa. Oo waxa weeyaan qof markaad maqasho waynu damqanaa, ma garatay? Ilaa shalay geeri bay noo taalay, ilaa xalay gebigeennuba waxaa kuri qiirayna haysay. Markaa qiirada yaan laga dhigin 3 cisho Happy New Yearku inayna hilowsiinin, habeenka salaasadii inayna hilowsiinin. Marka waa in dhalinyarada waxaan codsanayaa reer Muqdisho, waa taqaanaan sida kubadaha loo sameeyo, dee kubadda loo abaabulo. Maanta Banaadir baa ciyaaraysa ama gobolada iyo degmooyinka waa taqaanaan. War kuwa Degmooyinka ku ciyaarayo maanta kubadda ciyaaraysa ama nabadda waad abaabushaane.
Nabadda abaabula.
Qaraxana idinka abaabuli kara. Muqdisho hadduu shaksi caayana, Muqdisho shaksi uma baahna. Hadday Soomaali o dhan caydana, Muqdisho uma baahna, waxba u noqon mayso.
Waa sax.
Ee wuxuu Ilaahay u qoran ba waxu noqonaya. Haddaad aaminto Muqdisho waxa weya dad baa wax ka qaaday, cid waxba kama qaadaysa, taa ku niyajabay ya adigu qabo, noqo, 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 noqo adigu niyow, wax noqo adigu. Ma garatay?
Qof noqo.
Ha isku mashquulin dee. Anigu taan aaminsanay maado. Marka inoo soo xidh, inaga soo gabagabee. Inay jecel iyo in neceb, waxaan leeyahay Muqdisho ha noolaato, ha waarto.
Ha noolaato.
Ilaahay nabadgelyo waarta Allah ha siiyo. Anugu bartaasaan uga ducaynayna.
Aamiin.
Muqdisho lama dhigi karo qabiil baa iskale amba qabiil hebel yaa hebel qabiilka dhinacan yaa keenay, maxaa loo ma la dhigi karaa? Waaba caasimadii sooma. Ilaahay qof waxaa lagu leeyahay qof aan Muqdisho aragba waxaa ku yihi candhaa qabanaysa. Ma garat? Annagaaba soo socono imanayna oo reer Muqdisho soo salaamayna. Dee maxaanu imanaa? Waxa way markaa tirahdaa reer baa iskale, sheekadu way sii waalanaysaa. Marka Muqdisho waa la wada leeyahay, ha loo wada damqado. Saa loogu damqanaya bahashuna qalbiga ha noqoto.
Ha noqoto.
Mid dhinacan joogo Anu waxaan la yaabaa dadka intay dhinacan joogaan nabad helay, caydh meelahan ka qaata, Muqdishoaan leenahay, Muqdisho annaka hadda adigu leeday u damqaydaad degto, orod qoriga qaado, u dagaalanta.
Afka kaliya noqoto. Sax, beentaana ma.
Intaad bartan ka leedahay reerka oo dhinacana dadka caayayso, adigu intaad ka timaado qurbaan caydha aad ka qaadanayso, u dadaala meeshaad leedahay waa loo dagaalamaayo, af looma baahna de. Anugu saasaan aqaanaa. Haddaanu reer jiwaayan nahay, ummadda Soomaalida waanu dhaxaynaa. Soomaaliyana ha noolaato.
Ha noolaato.
Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa.
Aamiin.
Waa meel walba roob baa taagan, samar yaaradku inay furantahin kale Ilaahay baa ogay in dhibkaa maanta ugu dambeeya Muqdisho. Ilaahow intaasaan kaa barinay, Ilaahow intaasaan kaa barinay, nin lagu jiraba Ilaahay baa ogay. Ilaahow intaasaan kaa barinay, Ilaahow ummadaada ka qabo. Dadka aan Soomaalida ahayn Soomaali maaha, dadkaas lama dhihi karo. Waxa weeyaan waa dangerous, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Ilaahow ka qabo, Ilaahow ka qabo oo qallad ku salin oo cuduraan ummadda ku dhicin kurid. Ilaahow uqubada dadkaa waxa weyan galabsadan Ilaahow kurid. Ilaahow kansar ku wada rid, Ilaahow AIDS ku wada rid, Ilaahow baras ku wada rid. Ilaahow ha nagu soo hanuunin. Haddii xitaa soo hanuunan dib bay noogu soo noqonayan maogta. Dhagar qabo hadduu soo hanuuno maalin buu ku cunayaa. Waa mas weeyaan. Dadka noocaasoo loo habaaraa, ciddu doona ha noqdo, ma garatay? Hooyadii haa waso weliba iyo dhiladii dhashay, ma garatay? Aad baa idiin salaamayaa. Anigu intaasaa idin leeyahay. Anigu waxa weeyaan dhiiggaygu oo balaaso ma aqaano qabiil iyo waxa, ma garatay? FIFA Muqdisho, inta noolna Allah noo daayo, Ilaahayna ha noo tarmiyo. Soomaalina ciddii la Soomaaliya madhanaysaay, hooyadii wase Soomaaliya madhan mayso. Waxa la jaara iyo wax kale iyo kuwa waxaan Soomaalinimada laga bedelay irbadaha ku mudan ee waalwaalan, ma garatay? Ee Yuhuudda ah Soomaali maran mayso, way soconaysaa. Ilaahay baa bidiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arinaar naga soo xidh.
Okay, khiyaarta, waan barnaamijkii intaas ku xiran yahay. Saaxiibka soo xiray. Waanu hadalnay, waanu hadalnay, in badanna waanu hadalnay, aanu waqti badan baanu siinay aanu
Ducee, ducee, ma
Ilaahay Ilaahay ducadaada soo xiray.
Horta ku dar adigu.
Ducadaada soo xiray.
Wax badana in badan oo qalbigoogu Ilaahay baa in laga aqbalo laga yaaba ducee adiga laftigaa.
Maxaan dhahaa?
Muqdisho Ilaahay waxa weyn barta maanta ugu dambeysay.
Okay.
Maanta ugu dambeysay.
Ilaahay waxaan ka barinaa Rabbiga subxaana wa tacaalaha dhibaatada maanta dhacday dhibaato ka dambeysay inaynan ku dhicin.
Aamiin.
Ilaahay unu magaalada inoo ka saara cadowga, inaan Ilaahayna ka qabtaan ka barinaa.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu micnihii laabaheena isu furo oo qalbiyadeena isu furo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay masiibada naga qabto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inta Ilaahay rumeeyey in micnihii qalbiyadooda isu keena, intii kaloo jid khaldan ku jirtana in Ilaahay soo hanuuniyo.
Aamiin.
Kuwii wax qarxinaya iyo kuwii micnihii ina dhibaataynaya, dhibta ina ku wado, intaasoo sana dhibta ina kusoo wado, in Ilaahay ina ka qabto dhammaantood.
Ilaahay caawa daamur ha ku shubo.
Daamir Ilaahay inuu ku shubo.
Laxaamad caawa Ilaahay ku shubo.
Madoobeeyo.
Ilaahay xitaa ka dhigo kuu doona ha noqdo, Ilaahay inuu dowladda ku jiro.
Sax.
Ilaahu caawa qalaji oo baras ku rid oo gacanta go oo dabada go oo xiniyaha go oo balaayo ku rid oo waxa ku cudur aan ummadda ku dhicin ku rid.
Aamin. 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 Aamin.
Ilaahu jirkiisa bedel. Ilaahu Soomaali buu sheeganaya, kala garan mayna. Ilaahay amaarad u yaal aan ku garanno.
Aamin.
Amaarad.
Aamin, aan ku garanno u yeel oo dadka ka soo dhex saar Ilaahu Rabbigayo.
Aan ku garanno, nacdal baa ku taale. Qof dhiig islaam xalaashanaya qof maaha.
Inteena kale oo Soomaaliyeedna Ilaahay hayna wada mideeyo. Ilaahay hal mid hayna ka wada dhigo. Rabbigiin baan ka baryanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa wax khayr oo Ilaahay inuu cadowgeena ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga soo share gareeya khiyaarta, intaasaan ku dhaafanaa.
Wuu iska sheergaraysan yahay.
Wuu iska share garaysan Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu iska sheergaraysan. Wabarakaatu. Inagu live waxaan usoo galnaa GYL. Haddaad maqashaan laba idiga sheekeynaya. GYL live on jirin buu jiray.
Sax.
Waxaan u aasaasnay GYL dhib haysata waxa weyn bulshada Gabooye.
Sax.
Laakiin annagu waxaanu haysanay, waxaana dhahayaa waa qabiilo, waa la cusreynaya, laakiin waxa maanta u baahan inaynu ka hadalno dhibaatada ummadda Soomaalida la leynayo. Waxaan u ballan qaadi doonaa mar kasta inaan waxa weeyaan arrimo wacdigelin insha Allah inaanu samayn doono. Dhalinyarada waxa weeyaan Muqdishada, Ilaahay waxaad iga barya niyo. Wallaahi waxaan dhegaystay hees dhinacan ku jirto ku yar leeyahay, nacam, anoon garhkaygu xaad lahayn buu leeyahay, anoon garhkaygu xaad lahayn oo maxay, anoon garhkaygu xaad lahayn oo da-daydu aan waxa weeyaan sacab gaadhin, gow iyo qarax baan maqlaa wadnahay gariiraya kee maaragtay. 100 jeer baa sheergariyay.
Sax.
Nacam, qaarna maanta Soomaaliya ku nool nabad bay ku korayaan, qaarna waxay ku korayaan waxa weeyaan dhug iyo qarax iyo bow. Waxa weeyaan dadka inaan la damqano oon la dareeno, waayo qofka dad islaamta inaan qofka la dareento ood u ducayso waa muhiim. Masaajidada culimmadana waxaan ka baraya, war maalin aynu samayna Muqdisho loo duceeyo Soomaaliyey. Muqdisho maalin masaajidada Soomaaliya oo dhan hal maalin ha looga sida roob doonta, markuu roob la-aan dhacdo waanu isugu soo baxnaay.
Sax.
Ma hal maalin ha la isugu soo baxa Muqdisho in Ilaahay subxaana watacaala nabad ka dhigo. Ducada Ilaah waa aqbalay. Intaasoo Soomaaliya saddex qof, afar qof buu ka aqbalay.
Ilaahay waa ka aqbalay. Idinkoo laabihiin isu furan yihiin dee. Laakiin laabihi haddii caloosha wax isku haysaan habeen kasta aad seexanaysa, idinkoo caloosha wax isku haya oo aad ducaysataan, ducada yaani ka aqbalaya dee.
Cadaawatinimadan aynu iska dayno oo waxa weeyaan maxay sidan weeyaan, caynkan weeyaan sida. Xitaa waxaan arkayay ku yaroo le waxa weeye ku yaroo reer Burcaayo video soo duubay oo le yaa ku faraxsan qaraxa. Maya.
War waxaas wuxuu ka mid yahay
Waa shaksi maya, waxaan la yaabanaya xataa wallaahi waxaan garanayaa dad waaweyn.
Ciyaalkan miyaad arag nabiga iyo Ilaahay caaya sal Allahu alayhi wasalam?
Wallaahi waxaan Waxaan garanayaa dad waaweyn oo gar leh oo ki yaraa soo dhadhigay soo celiyay.
Waa ciyaalkaas oo kale kaas iska daa. Sax.
Dadka ma wacdigelinayaan.
Haa wallah.
War haddaynu Soomaalina waa shaksi.
Hawada in laga sii saaraba la qaatay.
Intee ducaynaysa, intee tacsiileynaysa, intee idii soo hadlaysa? War wanaagga eega.
Sax.
Reer Muqdishow, wanaagga eega.
Sax.
Ilaahayna nabad degdega Allah hayna siiyo. Yaan la dhihin midiyaha, yaan la isku keen sufayn.
Sax.
Yaan inaka cuqdad intaas sidii kale cuqdad inoo haysaayo, qof walba u dhibaataysayo, qof walba u bukaayo.
Layna ka dhex shaqayn saacadii kasta. Sax.
War Ilaahayna caafiyo.
Sax.
Ilaahayna caafiyo. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqligeenuna ha shaqeeyo, dalkana weerar baa ku socdee, aqligu ha shaqeeyo, qalbadu ha shaqeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan leen haddaan nahay baada reer GYL, aadna waa idiin salaamaya. Waa inakoo waxa weeyaan waqti kale aynu ku kulmi doono, anigoo ilaa afayeen Bilaal Mustafa Daahir. Ilaahay subxaana watacaala kulan khayr qaba Allahayna siiya. Aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum. Gaar ahaan caawa waxaan usoo galay reer Muqdisho. Aad baa idiin salaamaynaa. Dareenka waa idinla qabnaa, dhibka waa idinla qabnaa, xanuunka waa idinla qabnaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxa weeyaan farash degdeg oo khayr qaba Allaha furo. Waxa weeyaan qaraxana mid maanta jiray ma waa mid dowlad kasta haysta iyo dowladii kasii horeeyay.
Sax.
Marka Ilaahay waxay maanta uba yaryar yahaybe, waxa weyd moodaa maanta inuu sidan yahay, laakiin Ilaahay ha cidhib tiro insha Allah. Aad baa idiin salaamay.